Waxaan kale oo doonayaa inaan idin taabsiiyo gabay na dhex maray aniyo nin la yidhaahdo Muuse, annagoo xoola dhaqataa oo ninkayana u sacabaynayo tiin idaha, ninkayana u sacabaynayo tiin riyaha. Laga yaaba inaa qaarkood wax ka aragteen. Waxaa ka mid ahaa kaana waxaa ka mid ahaa in dhoweedba nin leeda gabay waanigan marin arrin murugtay xaajooyin uu ragad ku maandhaafay muduci iyo madacali haddii laysku mari waayo, haddii diinta kama maranno oo culimo loo miro maraamka iyo safaynuhu haddii muran dhamman waayo, muqniga iyo baajuuriga iyo olmadaahibiga minhaajka iyo haddii Fiqi sunnaha mada lasoo dhoobo, muftigii yaqaan la fasira maadada adage masalooyin waadaxa hadduu macallin soo qaato, baydgaabka murankiisu waa kaaga ma aqaani moolkii badda iyo kala facweyn maaxatada laa. Anna haddaan markaan ka hadlay iyo mowqifka caddeeyo, madax yaro orgiga loo baxshay ee maalmo lagu reeyey moosada ogeynka ee dadkani macadis moodayay, inkastoo maraakiibta iyo miigga lagu qaaday oo moodharrada lagu daldalay mudugna loo qaado, allaaba waa martamad qiimale oo laga macaashaayo maryaba iibsa kariyaa raggii muushka ku ahaay. Muusena xogtaa kama madhno way mucaarado, Muusena xogtaa kama madhno ee way mucaaradaye. Bulshadaa malyan aad sidii midifla moodayso ama moodharrada buuxaya iyo mootabishyada tun marse iyo guryaha lagu metelay daawad midabkeeda midhihii idaa laga sarcay ee meel kastaba yaalla, inta magacyaal gudub dhigaa waa ismaqashiisa. Mid kaloo ka daran baan oga aan maragba doonayn watay maciisii aroos wada mudaysteen wartamaba dharaar rumintiya midab haldhaalayay. Cabdilaahi kama maadanin oo waa magorsaday sanyaraa midbuu u codsaday aan loo mushaawirin in waliba miyara dhiibtan uu midigta haystaayo iyo wuxuu meermeerayaa iyo milgaha guuray maskax kama yaree suujidumoos ma jibin waaye. Wax badan baa martabaduu lahaa muran ka joogaayo mansuulihii gabayga yidhi ee mariye taariikhda adduunyada manjaha loo rogay ee madaxa hooseeye nafkii cararay iyo waa sidaa mulaca laayahay. Ninkuna mudanihiisuu ahaa maallimcoolaha mushkiladdaa Ilaahay waa ka rogi moobilkaa xidhan Maka iyo Madiino u furi maakhirka cadmeeda ushkarkii yiqiin buu ballaqi maqaladiisiiyo tugweyntii Berbera baa looga rari meel la doonoba ninkii dina ka maangowday oo meeriska qabyoobay iyo kii markaa uu eegee gabadh yar miiqaaye in waliba muraadku rabo in maalin loo heliye ku mintida idaha reermiyo maadiwa hari tixdaasina waata wejigaa lahaydey. Marka aanu labadaa nin xoolaha nimcooda aanu dee labadii kadib isugu bootaynayno, nina riyaha ammaanayo, nina idaha, waxaa laga yaabaa rag inay yidhahdaan war nimanku xigmad yara maxay adduunyada siyaasadda iyo haddii labadikadariya dhaqamada kale u faalleen waaye iyo waxbarashada amase wacyiga. Waxaase iigu muuqataa dee xoolaha laftarkeedu waxa weeye lafdhabarkeeniiye in lagu haasaawo oo la loolantiiyo meeshay taalla. Tix kale oo saaxiibka aan iskaga hor nimi waxaa ka mid ahayd in dhoweydba deelayga gabay waanigaan dayni waa dacalla dheer tahay ninkii aan danigeyeysiin dembina waa ku sheegan Ilaahay daayimaa jiree haddii aan iskaga dayn lahaa waa damqanayaa dir awoowayaal baan qabaa oo duxaya Muusow dadku shawle waa ii maqleen dir iyo daaroode kicii diiriyaa igu ogaa duu damaansada maantana daliil baan hayaa uu ku daabacane dunida badweyn maaxaysa ee dimashka loo buuxa ee layrikada loogu daray dakhalka oo taagan ninka dabada seebka ugu xidha waa dabaalnimo wuxuuna daaqadaa uga tuma daadku hoo galo danna waanu ka lahayn malahay duubba nololeede waa dahab wankeenu amase waa doolooriyoliin haddii duumo laga qaadayo iyo dacar waxlaynayso inuu dilaa yahay haraa loo darsi lahaaye waxay daha loo diidayaa dowladiyo dhalin. Ragna wuxuu ka daymuunayaa daaqsin maqaleed dabka Xamar ka qiiqaabaya ee halowga duulaya ee ay derisadii kala gudeen dalagii beertooda markii ay duqaydeena jirin diidma ficilkiina dadkii u cigaal dhigay markii daayac laga waayey ee uu distoorka.
Iyo sharciba doo ku wada taagay oo kii dagaal soo hollada dacar la leebsiiyey in siyaasad dheer lagu dabaqay daaha laga qaadi, waxaana shababu soo daatan yahay tan iyo daafeed. Maantana madabargoyntii baa nagu dulmeeraysa, madilaal Jabuuti baa sidii dollar ku amahan, ma niman danteen haynin oo jabakadhiid maagay madoraad waxaan garanayo baan cidina doonaynin, ma dabeecaddii aan ogaa baa daydaynow raaca mari bage. Ilaahay haddaba way damaaciyey, mar labaad haddii igu daro waa damiinnimo, mar labaad haddii igu daro waa damiinnimo. In Sacuudi soo diri jiray baa doqontu moodaaye, risiqaba Ilaah daayin baa noo damaanaday. Wixii daabad nooloo ku sugan dunida guudkeeda degaan ka daynayn, wuxuu daaminka u qoraya aan ruuxna kuu diidi karin deequ kuu wadoo dulinnimo inaanaan ka rabin dunida gaadsiiyo. Soo Boqor Fahadna intaa ka bixi waa dan geeridii guud. Markaa caynkaas aan leeyahay, markii Soomaalida Somaliland xoolaha laga xidhay ayaa dad badan aan arkay oo sidii waxaan risiq kaleba aanay lahayn ay u fekerayeen. Halkaa ninba aan isu doortay mee tusaaladii waxaan tusayey risiqu inaanu ku xidhnayn dee neefkii Sacuudi loo.